Marka kuwa shahaadadu zuurka ah ee dadka beenta u sheegaayo, 10 jeeraan sheegn hadalkooda inagu dhigmayn annaga, ayagaan Ilaahay la xisaabtamaya. Waxay wax ku barteen baktiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu sii barteen. Dad baa waxay caadaysteen inay been ka mushtanaan, ay caadaysteen been kaliya inay ka mushtanaan. Social media ayaa qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu xumaanta kaliya ka shaqeeyo. Maanta marka xumaan iyo wanaag lasoo dhigana, qofku xumaanta uu fiirsanaya. Markaad qur-aan aragto iyo markaad hees aragto, waxaa suuragala inuu qofku hees shito oo qur-aankiisa uu ka gudbo, taa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa foolxumaha dawarka inuu fiirsado, foolka wanaagsan inuusan fiirsan. Maalmo dhow waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidadki la dhisay biyaa qaaday. War roobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiisa iyo culayska adduunka uu ku hayo cid walba lasoo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay, alxamdu lilaahi hal qof ilaa hadda noogama dhiman. Meeshii roobabka caadiga ay dadka nooga dhammaa jireen, hal wado oo sitimaan biyo yaallaana ma jirto, waa ku da'a horaa laga daldalo haayaa. Alxamdu lilah, jidadka aan dhisnay oo aan furno, xadhigga madaxweynaha ka jiro, ra-iisul wasaaraha ka jiro, anugu aan ka jirnana, waa Via Liberia, waa Taleex, waa meesh waxay ahday Valarisa, waa meesho la dhihi jiray Cabdicasiis. Afartii wado xadhigga laga jarana sidooday ubad qabaan, wax gaara ma jiraan. Igaara inta u taga meel biyo ka da'een oo xoogaa jajabto, inta tago, inta soo sawiro ou leeya waa ka, waa ka. Ilaahayna muxuu leeyahay? Fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Waa qowla zuur. Waxaa lalama dhigay sanabyada la caabudaya lagama dhigay iyo qowla zuurka isku mid u ah. Xadiidkii rasuulka calayh salatu salaam muxuu ahaa? Alaa unabi'ukum oo muttafaqu calayha biakbari alkabaa'ir, dembiyada midka ugu weyn ma idiin sheega rasuulka calayh salatu wasalaam? Qulnaa, waxaan yidhi saxaabtii, balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Markaasuu yihi: alshraaku billaah, ilaahayoo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa, iyo wa cuquuqu lwaalidayn, iyo caasinimada waalidka caasi lagu noqdaa. Waxaa la yihi waa jiifay, waa soo fadhiistay. Markaasuu yiray: alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur. Uu yiri shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka ayaa ka dembiga, ayaa dembiyada waaweynkan ugu daran, waa kaasaa uu yiri. Maxaa yeelay inta lagu fasahaadinayo beentaas inta loo sheego wax ku binayhaysaa waxay oo dhan ka badan. Marka kuwa shahaadatu zuurka ah ee dadka beenta u sheegaayo, 10 jeeraan sheeg hadalkooda inagu dhigmayn annaga, ayagaan Ilaahay la xisaabtamaya. Waxay wax ku barteen baktiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu sii barteen. Imtixaankana haystay ka mid tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.